Waxaan ku ururinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan sifadan anigu aan siinaya, maadaama uu muddo dheer iminka ehel wadaag siyaasi aanu ahayn, wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo madaxweynaha ku xiga Ciro, insha Allah, markaynu eegno dadaalkiisa qofeed. Dareenka munaasabaddu muujinaysaa waxa weeyaan buuggani dawo wuxuu yahay xanuuno waaweyn oo xalkooda u baahan oo bahda cadaaladda guud ahaan dadku ay ka dareemaan. Inteenna madasha joogtaa, mas-uul ilaa qof martiya, waxaa laga yaabaa in si uun maxkamad dacwada ay ugaga jirto oo dhibaatooyinka buuggu runtii xalka u raadinayo aynu wada wajahnay. Waxaan jeclaan lahaa inta badan caawa inay martidu ay u badnaato dhallinyarada sharciga barata, waayo wax badan bay ka faa'iidi lahaayeen hadallada barta laga leeyahay akhriska buugga marka laga yimaado. Buugga anigu markaan eegay, waxaa magac bixintiisu aan ku ururin karaya inuu yahay School of Law, Madarasatulqaanuuniya ayuu buuggan yahay, oo qofka u baahan inuu kuuliyo sharci dhigto ama u baahan inuu macallin noqdo ama garsoore uu noqdo, baahi badan oo aqooneed oo muddo 4 sanna jaamacadu u fadhiyi lahaa ayaa ku dihan gudaha buugga. Marka School of Law wuu urursaday buuggu. Buuggu qoraagu wuxuu cajiib ku yahay oo bugaagta kale uu kaga duwan yahay intaa ogaalka iyo akhriskayga ah, gabay buu ku cabiray mashaakilka buugga iyo xalkiisoo dhan oo ibafuru ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gabayga labuunbaa keeno, ama ciil baa kaa keena ama caashaq baa kaa keena. Marka cadaaladda inuu sawiro qoraagu intuu qoraalka ku odhanayay gabay ibafura ayuu ku sameeyey. Mubaarak baa in badan ka hadlay, laakiin waxyaabaha cajiibkaa ee buuggu uu kaga duwan yahay bugaagta kale, qoraayadu waxay u hibeeyaan bugaagta waxyaabo fara badan oo markaad akhrisato mudnaan leh, laakiin kani wuxuu kaga sii mudan yahay faa'iidada ugu weyn ee qoraagu uu ka helayo buuggan qof kastoo akhrista waxa weeyaan in qofka akhriyaaba waalidka qoraaga, hooyadii iyo aabbihiiba uu ducaynayo. Wuxuu ka codsanayaa qof kaste inuu aabbihii iyo hooyadii uu u hibeeyo buuggan oo loogu duceeyo inuu Ilaahay jannadiisa ku sooro. Waxay ku tusaysaa wabilwaalidayna ixsaana, qiimaha waalidku qoraaga uu ku leeyahay ayay iyaduna bartaa ayna tusaysaa. Waxaa cajiiba qaybta afaraad, page-ka 117, inuu qoraagu marka cadaaladda laga hadlayo bartay u dhimatay waxa weeyaan waa baadhista, siduu Mubaarak sheegay. Laakiin baadhisaha kala duwan oo barbilowga kiisku iyagoo garyaqaanadu fadhiyaan, dadka macallimiinta iyo dadka looyarada iyo dadka xukaamtaaba, kiisa 30 sanno maxkamadaha ku jiray wuxuu ka qalloocdaa baadhaha koowaad ee gacanta ku dhiga, hadday ciqaab tahay ama dil ay tahay iyo hadday madani tahayba. Kaasaa 30 sanno kadib ilaa maxkamadda sare dib u eegis loo qaataa. Marka baadhistu bilaysku ayuu ku iftiiminayaa tooshka iyo xalkeeda sida loo helayo. Waxaa cajiiba oo buuggu uu wataa caqabadaha garsoorka haysta. Garyaqaanadu way u bixi doonaan, laakiin waxaan ku ururinayaa ku dhaca waxay ku tusaysaa iyo dhiiranaanta qoraaga. Siyaasigu inta badan uu nugul yahay, wuxuu nugul yahay bulshada iyo waxa ka soo noqonaya, laakiin qoraagu wuxuu ku dhiiraday isagoo damac siyaasiya leh oo kursiga ugu weynee dalka madaxweynenimo ku socdaa inaanay damiciisu indhaha ayna ka tirin inuu tooshka ku fiiqo mashaakilka bulshada haysta. Waana dhiiranaan weyn. Markaa garsoorka marka laga hadlayo, garsoorayaasha dalka 30-kaa sannadood iyagoo garyaqaanadii iyo garsoorayaashuba joogaan, waxyaabaha qalbigu kaa xanuunaya waxaa ka mid ah damaanad nololeed oo dowladnimo garsoorku ma haysto. Waayo waxaa laga yaabaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladdu inay in badan damaanad dowladeed oo nololeed oo xagga ilaalinta xuquuqaha qofka ay helaan, laakiin maxkamadaheenna markaad eegto, garsoore dil xukumay baa bas babliga soo fuulaya, garsoore dil xukumay baa bannaanka ku cunaya islaan.
Horteeda maxkamadda aad arkaysaa inuu shaah iyo beerya ka cunay. Marka protectionkii iyo ilaalintii iyo ma jirto taasi. Marka duruufaha haysta garsoorka iyo garsoorayaasha iyo sida looga baxayo ayuu iyadana runtii qoraagu si weyn uga hadlaya. Gabagabada wuxuu sheegayaa xalka iyo sida loo gaadhayo. Aniga iyo intaan buugga ka leeyahay, horta Mubaarig baa sheego dalku wuxuu u baahan yahay dib u habayn garsoor, reformka garsoorka. Haddii buuggan lagu dabaqo, dowladdu ay ku dabaqday iyo xukuumaddu, waxaan isleeyahay dawo badan baa ku jirta oo buuggaasi waa qaniimo weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yeeshay. Marka Mubaarig wuxuu yidhi ha la dabaqo, dowladdu ha dabaqdo, laakiin kalsooni waxaan ku qabaa maadaama uu Xirsi ku dhacay isagoo xisbilxaakima, isagoo damac leh, dhibaatooyinka jira inuu tooshka ku fiiqo, inuu ku qancin doono madaxweynaha iyo hinta ku xeeran ee xilka dalka haysa inay fuliyaan, iyadoo barnaamijkii siyaasiga ah ee xisbiga ee uu hormoodka ka ah Xirsi reformka maxay haytay ay ku jirtay garsoorka. Ugu dambayntii, intuu buuggu soo baxay falanqaynaha ka soo baxaya bulshada ka imanayay. Falanqayntaasi waxay ahayd, anigu su-aal cajiiba baan arkay. Siciid Cali Muuse hadduu joogo ma ogi, laakiin wuxuu soo qoray hal su-aaloo inteenna badanna isweydiinayna, aniguna aan isweydiinay, Siciidna ummadda weydiinay. Wuxuu idhi Xirsi oo buugga intaa lee qoray, buugaag horena qoray, Hodankii Baahnaa iyo labadii kale ka horreeyey, saaxadda siyaasaddana kaalintu ka taagan yahay aynu ognahay, jaamacadana dhiganaysa, Mubaarig iminka uu sheegay macalinku oo commitmentka classku uu number one ardayda ka ahaa, wakhtiga intaa leeg siduu Xirsi u helay uu buuggayn iyo kuwa kaleba ku qoray? Ogaalkay bilihii ugu dambeeyey markuu jaamacadda ku jiray, taa Mubaarig iminka uu sheegay Beder markuu dhiganayay, waxay ahayd maalmihii noogu adkaa ee dareenka doorasho dalka ka abuurmay. Shirarka iyo jaamacaddu mudnaanta siinayay Xirsi. Markay qoraaga buugga noqotona waxay ku beegantay wakhti doorasho adag laga soo baxay oo dalka doorashadu sida uga dhacday iyo tagtiiga ku dhacday iyo cid kaloo idinka aan ahayn in looga sheekeeya ahayd. Dhanka kale waa family man oo qoysaskiisi iyo ubadkiisu wakhtiba uga baahan yahay. Halkan xukuumad baa dhalato, culaysyadii iyo dadkii xilalka doonaya wakhtiga waa la dareemi karaya. Marka waxaan isleeyahay jawaabta isagaa ka jawaabi doonee, laakiin Xirsi wuxuu mudan yahay cashar iyo cibro time managementka in laga barto, oo qofku si kastoo mas-uuliyad u hayo inuu wakhtigiisa ilaalin karayo, guulla uu gaari karayo. Waxaan ku gebagabeynayaa maalin gaar ah timeka sida loo ilaaliyayo, qofku wuxuu doonaya inuu gaari karayo, in public forum caadiya guddoomiyuhu dhallinyarada Somaliland u qabto. Waxaynu ugu dayacannaha waa wakhtiga. Waxaan ku ururinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan sifadan anigu aan siinaya, maadaama uu muddo dheer iminka ehel wadaag siyaasi aanu ahayn, wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo madaxweynaha ku xiga Ciro insha Allah, markaynu eegno dadaalkiisa qofeed. Walaa nusaki cala Allahi axad. Marka waxaan isleeyahay Xirsi waa kartidii iyo kalsoonidii iyo qofa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Intaynaan u gudbin.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.